In ka badan 30 umulisooyin ah oo ka kala socda qeybo ka mid ah gobolada dalka ayaa magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey imtixaan qiimeyn ah, kadib markii uu soo gabagaboobay tababar caafimaad oo in muddo ay qaadanayeen. Leylaad Ceed Cismaan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cabdi, ayaa u daafuray ilaa 32 umuliso oo ardaya oo ka baxday dugsiyada sare oo muddo 2 sano ah ee wasaaradda caafimaadku ay u tababaraysay umuliso aas-aasiya, waxaana ardaydaasi ay ka kala yimaadeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Mudug iyo Hiiraan. Maamulaha dugsiga tababarka umulisooyinka Ex Martini ee Muqdisho, Xaawo Cabdulaahi Cilmi, ayaa ka warbixisay gabdhaha umulisooyinka ee dhammaystay tababarka umuliso ee 2da sano.
Programkii Qualified Midwifery Program ee socday 2 sano, ardayda laga qaadanayana waa 32 arday maanta laga qaadayo. 32daas arday 2 sano ka hor waxaa laga kala keenay shan gobol oo ay ka mid yihiin gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Alxamdulilah, si nabad ayuu maanta kooraskii ayuu noogu dhammaan doonaa. Waa imtixaanka loo fariisanayana, waa imtixaanka lagu gabagabeynayay. Ujeedada tababarkan laga lahaana waxay tahay oo looga keenay gobolada gabdhahan in markay tababarka uu dhamaado kabacdi ay u laabtaan deegaanadoodii.
Madaxa tababarka wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cadow, ayaa xusay in tababarkan umuliso ee aas-aasiga ah ee socday muddada 2da sano ah uu yahay mid wax weyn kusoo kordhinaya awoodda umuliso leh aqoon ay ugu adeegto bulshada.
Ardaydan hadda shaqada koowaad oo annaga noo taalo waxaa waye imtixaanka markay ka baxaan inaan si fiican u sagootino, marka labaadna inay shaqadooda bilaabaan aan ka shaqeyno sida ugu quruxda badan, annagoo la kaashanayna cid walboo nala shaqeyso. Aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu mahad celinaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cabdi, ayaa sheegay in ereyga ah in Soomaaliya ay tahay wadanka ugu nasiib xun ay hooyo ku dhasho, taasi oo tilmaamaysa in ay ka dhalatay umuliso xirfad leh oo aysan heli karin hooyada dhalaysa, waxna ay ka bedeli doonaan ereygaasi gabdhaha loo tababaray umulisada aas-aasiga ah.
Hooyo ka nasiib daran ma jirto Soomaaliya. Meel naga nasiib daran oo Soomaaliya gabar Soomaaliya naa ku dhasha ma jirto oo Soomaaliya waa Soomaaliya hadday jirto. Waa hadal aad markay meelaha shirarka uga qayb galan loo sheego. Naag ka nasiib daran ma jirta naag maanta Soomaaliya dhexdeeda fool ku qabato. Dhibkii jirayna ahayd gabdhaha ayadaa mahmaahdaas ayadaa halqabsigaas loo gudbal rabo mustaqbalka adinka weeye. Laakiin waxaa la rabaa wasaarad dadka Soomaaliyeed oo maaragtay shirkadaha waaweyn oo dhaqaalaha leh ayadaa ah in la isugu tago hawsha ayadaa, sidii gabdhahaas loo meel marin lahaa riyadooda, sidii loo badbaadin lahaa dhimashada hore oo Soomaalida, dumarka Soomaalida dhammaan ku dhinta aad bay u sarreysaa. Sidii hoos loogu dhimi lahaa waa wax adinka laynii tababarayo. Waa waxaan leenahay dadkaas oo dhan ha ka qayb qaataan sidii iskuulka noocaan oo kale loo badbaadin lahaa.
Wasaaradda caafimaadka ayaa dadaal ugu jirta in la helo umulisooyin leh xirfad si looga baxo in Soomaaliya ay ku jirto wadamada ugu sarreeya ee dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Leyla Cali Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.